Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah afar caruur ah oo ku geeriyootay degmada Shangaani, weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Galgaduud, wadahadallo ku saabsan dagaalka Suudaan oo ka furmaya dalka Sacuudiga, Madaxweyne Xasan Sheekh oo si weyn u dhaliilay Saciid Deni, Taliye Shub oo shaqada ciidanka ka eriyey 32 askari. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha shanaad 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhacdo xanuun badan oo xalay ka dhacday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, taas oo ay ku geeriyoodeen afar caruur oo walaalaa. Afarta caruur oo ahaa dhammaan wiilal ayaa waxaa ku soo dumay dhisme qadiimi ah oo ay deganaayeen kuna yaala gudaha degmadaasi. Gaadiidka dabdamiska iyo kuwa gurmudka oo goobta gaaray ayaa ku guulaystay in ugu dambeyn meydadka carruurta laga soo saaro dhismaha hoostiisa. Aabbaha qoyskan oo lagu magacaabo Jimcaale oo si qiraysan uga hadlay dhacdadan ayaa sheegay in carruurta ay da'dooda u dhexaysay 16 sano jir ilaa 3 sano jir, islamarkaana uu ku qanacsan yahay qadarta Alle. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilliga uu guriga soo dumiyey ay carruurta jiifeen bannaanka guriga, balse uu dhismaha kusoo kordhacay. Aabe Jimcaale ayaa sidoo kale sheegay in dhacdadan ay ka badbaadeen ilaa 11 qof oo kale oo ka mid ah qoyska guriga ku nool. Dhacdadan oo si weyn u tabisay warbaahinta gudaha ayaa xanuun ku reebtay ehelada carruurta, maadaama ay hal mar waayeen afar wiil oo muhiim u ahaa qoyska. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Shangaani oo markii uu maqlay dhibkan goobta gaaray ayaa sameeyey dadaal xoogan oo loogu gurmanayo qoyska ay waxyeelada ku soo gaartay guriga dumay. Gobolka Banaadir ayaa waxaa weli ku yaalo guryo muddo fog dhisan oo aanay intooda badan helin dib u dhis, kuwaas oo halistooda leh. Si kastaba, dhacdooyinkan ayaa sannadihii u dambeeyey kusoo badanayay dalka, waxaana kordhiyey khasaaraha ka dhasha burburka dhismaha qadiimiga ee ku yaala caasimadda, kuwaas oo ay deegaansadaan qoysas danyar ah. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo waraysi gaara siiyey VOA da ayaa ka falceliyey tallaabadii ay Khamiistii qaadeen xubnaha golaha wasiirada Puntland oo ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi xilli la isku diyaarinayo doorashada guud. Golaha ayaa isku raacay in xisbiyada siyaasadda Puntland laga dhigo shan xisbi, halka ay markii hore ahay saddex xisbi, iyada oo loo sii gudbiyey baarlamaanka si uu ansixiyo. Cabdiweli Gaas oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay inay dhib weyn u keenayso xasiloonida siyaasadeed ee Puntland oo ah hooyada federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, Cabdiweli Gaas ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Saciid Deni, waxaana uu tilmaamay in damciisa shakhsiga uu yahay mid xaddhaaf ah, sida uu hadalku u dhigay. Waxaa kaloo uu xusay inuu sida uu doonayo u isticmaalayo dastuurka, isagoo marmarsiiyo ka dhiganayo barnaamijka dimuqraadiyiinta, islamarkaana uu usan samaynin. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay haatan sii xoogaysanayso xiisada ka dhalatay damaca Madaxweyne Saciid Deni ee ah in la furo dastuurka Puntland, kadib markii uu kulan xasaasi ah la yeeshay ururada siyaasadda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay maleeshiyaad hubaysan ay weerar ka geysteen waqooyiga gobolkaas oo hoos taga degmada dowlad goboleedka Galmudug. Weerarka oo ka dhacay tuulada Indhakayd oo hoos tagta deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sidaan xogta ku helnay. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegay in maleeshiyaadka weerarka geystay ay beegsadeen dad xoolo dhaqato ah oo ku sugnaa halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa falkan ku dhintay ugu yaraan saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ka mid ah dadka deegaanka. Maleeshiyaadka ka dambeeyey dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxsadeen, waxaana haatan xaalad kacsanaan ah laga dareemayaa halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in xiisad colaadeed oo haatan laga dareemayo duleedka deegaanka Huurshe oo ah meesha uu weerarku ka dhacay. Falkan ayaa lala xiriirinayaa dilalka aanooyinka qabiil ee inta badan ka dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Dowladda Sacuudiga ayaa martigelinaysa wadahadalkii ugu horreeyey ee foolka fool ah Sabtida maanta oo u dhexeeya ciidamada ku dagaalamaya Suudaan, kadib markii dhowr xabad joojin ay burburtay. War qoraal ah oo si wadajir ah u soo saareen dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa lagu soo dhaweeyey bilowga wadahadallada hordhaca ah ee magaalada Jiddah ku dhex mari doona ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah ee RSF. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay in wadahadallada ay ugu gol leeyihiin in wax looga qabto arrimaha bini'aadantinimada. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka kale ee ciidamada RSF-ta. Ciidanka ayaa waxay xaqiijiyeen inay ergo u dirtay Jidda si ay wadahadallada uga qayb galaan. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale ee gargaarka ayaa waxa ay ku cadaadiyeen dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan wadahadal, maadaama ay soo wajahday xaalad bini'aadantinimo oo xun oo ka taagan dalka Suudaan. Ku dhowaad 3 toddobaad oo dagaalo culus ay socdeen ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof, waxaana ku barakacay ku dhowaad 450,000 oo rayd ah. Wadartaas guud ee ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa sheegay in in ka badan 115,000 oo ka mid ah dadkani ay u qaxeen dalalka deriska la ah Suudaan. Taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhan, oo ah madaxweynaha Suudaan, ayaa dagaal adag kula jira hogaamiyaha RSF-ta, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo la yaqaano Xamiidi. Taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub, ayaa maanta shaaciyey in shaqada ciidanka uu ka eriyey 32 askari, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidanka asluubta. Taliyaha ayaa sheegay in askartan uu shaqada ciidanka uga saaray 2 maalmood gudahood, kadib markii ay ku caddaatay in ciidanka ay isticmaalaan waxyaabaha maankadooriya. Taliya Shub ayaa sheegay in hadda kadib aan loo dulqaadan doonin askarta ciidanka ku dhex joogta cabtooynimada, islamarkaana ay ka sifayn doonaan ciidanka kuwa bulshada leh. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: "2 beri gudahood 32 qof oo xashiish ayaa gacantayda ku ruqseeyey oo iridda laga saaray fadhiyada dhiman ee." Taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub, ayaa waxa uu sheegay inay rabaan ciidan nadiif ah oo ka maran daroogo oo ka turjumaya sharafta ciidanka Soomaaliyeed. Sarkaal iyo ciidan u wato oo kasoo goostay Somaliland ayaa ku biiray ciidanka jabhadda SSC ee gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Taliyaha jabhadda SSC, Cabdi Madoobe, ayaa ciidankan iyo sarkaalka horkacayay kusoo dhaweeyey jabhadda SSC, waxayna ku biirayaan dagaalka looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland ee ka socda xarunta gobolka Sool ee magaalada Laasacaanood. Taliyaha ayaa waxa uu ku bogaadiyey Korneel Maxamed Deeq, oo ah sarkaalka horkacaya ciidanka ku biiray jabhadda SSC, inuu la dareen noqday dadkiisii iyo deegaankiisii, una ka soo horjeestay duulaanka lagu yahay dhulkooda, sida uu hadalka u dhigay. SSC ayaa sidoo kale waxay goobo kala duwan ugu sugan tahay gobolka Ceen tan iyo markii la asaasay oo ay isku fidinaysay deegaanadaas, waxayna dagaal adag kula jirtaa xukuumadda Somaliland. Intaas aynu ku saafmeerayna warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kumidana waxaa idin kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.